Waa bilaabanaynaa. Hadday jiraan dad bannaanka taagan oo meeshan hadday jiraan dad bannaanka oo kulanka qeybka ah ama u imaaday, waxaan inay soo galaan. Haddii xoog dhexdaan inay soo buuxiyaan. Waad mahadsantihiin. Magacii waa Saciid Maxamuud. Kulankan maanta barnaamijkan aan inoo sheer garayn doono, waxaana ujeedka kulankan aan isugu imaanay uu yahay inaan dhiirigelin, taageero iyo inay dhis u sameyno walaalkeen inteena badan naga wada yar, wiilkeennii Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, oo isbuucyo ka hor halkan ka tegey, usoo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya dhalinyarada 17-ka sano ka yar ee koobka Africa dalka Algeria. Annaga reer Norway haddaan nahay, marka laga tago Soomaalidaas guud oo caalamka ka daawanaysay, si gaar noogu tirsana, maadaama uu annaga qofna matalayahay, valuegeena iyo qayimkeena iyo dadka aan nahay jaaliyad ahaana meeshaasi ku matalayay. Kulankan marka wuxuu isugu jiraa dhiirigelin loo sameynaya Yaasiin iyo dhalinyarada kale ee Soomaalida ee Norway ku nool ee kubadda cagta xiiseeyo, oo qofku in haddii uu dadaalkeeda iyo shaqadeeda la imaado, Ilaahayna uu ku aadiyo inuu ka gaari karo horumar. Yaasiin waa ninka halkaa fadhiyo. Ciddii hore aan arkin, waa halkaas ninka dhexda ku jiro oo qabo. Wax badan baan ka weydiin doonaa hadhow markii la gaaro dareenkiisa iyo sida uu inuu qarankii Soomaaliya matalo, 14 milyan, 20 milyan Soomaaliya inuu matalo, dareenkiisa hadhow waan weydiin doonaa. Laakiin kulan kasta oo Soomaali isugu timaado, dad muslimiin isugu timaado, waxaa muhiim ah in lagu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Annagana kulankeena waxaan ku bilaabanaa isla aayadaha. Waxaana u yeerayaa oo Qur-aanka inoogu furi doono walaalkeena Cabdisaaq Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم.
Cabdisaaq Cali Masrcadda aad buu mahadsan yahay. Kulanka waxaa nala joogo oo marka laga tago faamilka iyo qoyska Yaasiin, Yaasiin qoys ballaaran buu hadda ka tirsan yahay oo ah bahda isboortiga Soomaalida, oo dad badan oo caalamka meelo kala duwan ku noola ay ka mid yihiin. Marka qof markuu kubadda soo galo uu kubadda ka dhex muuqdo, qoyskii dhiigga ahaa waxaa kaaga badnaanayo qoyska kale oo tirada badan ee dhalinyarada ama taageerayaasha ama saaxiibada isboortiga ah. Dad badan baa nala joogo bahda isboortiga iyo dhalinyarada ah. Waxaa fariin kulankan maanta uu kaga qayb qaadanaya noo soo diray guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Master Cali Shiino, oo ka warbixinayo Yaasiin iyo safarkiisii halkan uu kaga tegay iyo kasoo qayb qaadashadii xilka qaranka. Guddoomiyaha oo la yihahda Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo muuqaal soo diray, maadaama uu waddankan la joogin, ayaan muuqaalkiisa halkan ka shidi doonaa. Sidoo kale muuqaalku wuxuu muujinayaa safarka Yaasiin oo halkan kaga tegay, uu ku tegay Algeria, ku biiray kooxdii tababarka qaadanaysa ee dhalinyarada Soomaalida, oo uu ka mid noqday tobanaan dhalinyaro Soomaali kale ah oo ka tegay qurbaha si ay xulkooda u matalaan.
Raxiim. Waxaan rabaa in ugu horeyn u mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway oo xaflad dhiirigelina u sameyneysa ciyaaryahanka la yidhaahdo Yaasiin Cabdulqaadir oo nambarka 17aad u xiraa xulka qaranka Soomaaliya under 17-ka. Runtii Yaasiin wuxuu ahaa lafdhabarkii tartankaas Soomaaliya ku metelay. Aada iyo aad ayuuna u mahadsan yahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, insha Allahu, inuu dadaalka halkiisa kasii wado. Yaasiin waa nin dhalinyaro ah ku dhashay dalka Norway. Markii uu dalkiisa uu yimiday, ciyaartooyda saaxiibadiisani wuxuu ahaa nin dhalinyaradaas wax badan ka kororsaday. Yaasiin waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida uu naga ballan qaaday inuu August yimaado Soomaaliya oo inta halkan ka cayaaro, kabacdi under 18 oo cayaaro. Yaasiin marka wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Jaaliyadda Soomaaliya dalka Norwayna aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay u soo dhaweynayaan Yaasiin oo ah dalkiisa qarankiisa soo metelay. Idinkana aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maama Sahra oo ah Yaasiin hooyadiis oo la joogtay bilow ilaa dhammaad, dhalinyaradan guud ahaan Soomaaliyeed oo meesha tagtay wada dhiirigelinaysay, gaar ahaana wiilkeeda dhiirigeli u aheeday. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Maamo ku dayasho mudan waaye. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa Maama Sahra. Waa mahadsan.
Wuu mahadsan yahay Guddoomiye Cali Shiine oo dardaarankiisa ugu weyn uu ahaa Yaasiin 16 sano jira, xulka qaranka 17-nadu hadda usoo jirsaday, usoo ciyaaray, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya ka qayb gasho. Horey ugama qayb gelin. Goolkii ugu horreeyay dhaliyeen, dhibicdii ugu horreeyayna ay soo qaadeen. Marka Yaasiin tiimka taariikhda historic oo markii ugu horreeyay oo Soomaaliya dhalinyarada 17 ka yar ay koobka ka qayb qaataan. Marka tiimkaas oo taariikhda soo hoyay Yaasiin ku jira, 18 ku ciyaari karaa, kuwa 20 ka jira ku ciyaari karaa, ugu dambeyna qaranka caadi u safan karaa oo seniorka. Dardaaranka guddoomiyaha Yaasiin in hal la taageero, la dhiirigeliyo, laga warqabaa maanta halkan ku haynaa inaan ka warqabno. Hadda waxaan u yeerayaa bahda isboortiga Soomaalidu way badan tahay. Xulka qaranka Soomaaliya in loo saftana waa sharaf iyo qadarin gaar ah. Waxaa halkan maanta nala joogo oo kulanka nagala soo qayb galay Ciise Aadan Abshir oo ah kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya. Haddana ka tirsan bahda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya SSF. Marka waxaan rabnaa inaan Ciise kusoo dhaweeyo mikrofoonka, uuna nooga warbixiyo in qofku asagoo kubad ciyaaraya uu qarankiisa matalo, dareenkay leedahay iyo saameynta ay noloshiisa ku leedahay iyo dhibta loo maro. Waa sheeko dheer, laakiin waxaan rabaa Ciise inuu 5 daqiiqo qaato maadaama maalin kulul ay tahay. Marka Ciise, 5 daqiiqo saa ugu soo koobi lahayd, ku dadaal, soona dhowow.
Dhammaan waa idin salaamaya jaaliyadda Norway. Waxaa u malaya kubadda cagta Soomaaliya in xanaanayso maalin maalin ka dambeysa, especially hadda siduu u yimid, maxaa ku ihahdaa, xiriirka cusub oo ka turjumanaya dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa u malaysaa in waxyaabo badan ay isbedeleen, especially marka laga hadlayo dhanka codbixiyaasha. Xiriirka cusub waxa uu u udub dhigay inuu wax badan ka bedelo dastuurkii lagu maamuli jiray xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo markii hore ahaa dastuur aan loo dhammayn. Hadda waxaa u malaysaa Soomaaliya oo dhan inay iska dhex arkaysa inuu, maxaa ku ihahdaa, waddadii saxda ahaa uu hadda maray. In terms of marka laga hadlayo hadda maanta waxaan isugu nimaadnay dhiirigelinta iyo soo dhaweynta wiilkeena. National team in loo dheelo wax sahlan maaha. Waxa weeyaan ninkan wuxuu matalay almost, waxaa ku ihahdaa, Soomaalida Kenya iyo Ethiopia xitaa markaa ku darno 30 million ka badan matalay oo Soomaaliya. Waana waa real milestone waay inuu especially uu kasoo muuqday CAF markii noogu horreysay taariikhdeena. Waxaan dhihi karnaa taariikh cusub uu noo bilaabay. As a coach, hadda macallin ahaan, waxa ugu horeeya aan ciyaartoyda u sheegaa waxay tahay dhiirigelin markay tahay waana sameynay, because haddii aad samaysay oo aad gamekan gamekii ka horreysay ama aad sanadkan sanadkii ka horreysay kooxda intaad la ciyaartay ama aad ka badisay ama aad barbare la dhacday, that's a good reference. Marka waxaa weeyaan hadda meeshaa tagnay, Yaasiin iyo walaalkiis iyo kan kaleeta ee Norway jooga iyo kan kale ee Canada joogaba waxay dhihi karaan Yaasiin baa tagay oo sidaan u ciyaaray. Marka waa inspiration vector waay waxa la yihahdo. Waxaa ku yihahdaa already meeshii waan tagnay. Waa waxa ugu fiican waxa weeyaan oo la sheegi karo.
In haddii national team loo dheelana, waxaa weeyaan waa meeshii ugu sarreysay ee kubadda, waa Champions League iyo Premier League iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka qaalisan inaad calankaaga intaad matasho aada istaagta halka aad, maxaa ku rahdahay, aad qaaday heesta calanka. It's emotional. Hadda intaa yar ee aan, maxaa ku rahdahay, videogaas yar fiirsanaynay, waxaad dareemaysaa dareen wadaninimo, waxaad dareemaysaa jacaylku, maxaa ku rahdahay, sportska uu xambaarsan yahay. Really wayna wada dhiirigelinaysaa, annagana qurax bay noo tahay jaaliyadeena Soomaalida inaan isku nimaano inta kasoo gaartay maanta ito, inkastoo aan ogahay dad badan oo gobolada naga jira inay ayagana cudur daarteen oo jeclaa really inay, maxaa ku rahdaa, quraxdan kasoo qayb qaataan. Waxaa kaloo aad arkaysay inuu madaxweynihii kubadda cagta Soomaaliya halkan uu fariin nooga soo diray oo ayaga la socday oo dhalinyarada la socday. Waxaa weeye dhaqan cusub oo wanaagsan oo really ku dayasho mudan waayo, because haddii sportska sidiisaba waxaan idhahnaa waxa ugu muhiimsan waa ciyaartoyda. Aniga had iyo jeer xitaa 3dii sane ugu dambeysay waxaa aada uga hadlayay muhiimiyadda ay ciyaartoyda u leeyihiin xiriirka. Xiriirka sidiisaba ma jiri kara haddaysan ciyaartoyda wanaagsanayn. Xiriirka waxa weeyaan waxaa iskale waxa weeyaan waa ciyaartoyda. Marka waxa ugu wanaagsan oo aan u campaign gareyn jiray waxay tahay, maadaama aniga aan wadankiina kasoo ciyaaray, Tanzaniana kasoo ciyaaray, Norwayna aan ka ciyaaray, waxaan la kulmay dhaqamo kala duwan, professionalism markii la yiraahdo, sida maqaamku ay leeyihiin ciyaartoyda iyo heerka ay ku joogaan. Organization socon kara oo xiriireed ma jiro haddii aan ciyaartoyda badqabkiisa, maskaxdiisa, maxaa ku irahdaay, aan 100% laga taxadirin. Taasna waxaa weeyaan tan hadda ugu muhiimsan ee aan ka shaqeynayno weeye xiriirka cusub oo madaxweynahana uu ballan qaaday. Aniga ugu horreeyay waxa uu ugu casuumay meesha ugu wanaagsaneed ee saamileyda kubadda cagta adduunka ay ku kulmayeen ee Rwanda, oo markii ugu horreysay ciyaaryahan Soomaaliyeed maqaamkaas uu tago oo isagoo weliba madaxweynihiisii la socdo. Waxay emotional ahayd. Waxa weeyaan wax oo rasmi ah oo dhaca weeyaan. Next year kan kale imaanayana waxaan isku daynaa in ciyaaryahanada dadka in wax la baro, meelaha ay leeyihiin maqaamkooda la geeyo, la sharfo. Markay sharafta timaado, markay qoraxda timaado, guushana way imaanaysaa. Marka waxa weeyaan aad aadaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa ku dhahdaa, maanta Yaasiin aan halkan kusoo dhaweyneyna. Waxaan xasuustaa 2009kii miyay ahayd, waxaan la ciyaareen Ethiopia. Sidoo kale jaaliyad Soomaaliyeed oo sidaan u qurux badan baa, maxaa ku dhahdaa, soo dhaweyn iyo weliba markii aan baxay sii sagotisay anagoo World Cup kula ciyaaray Ethiopia, Djibouti iyo Ethiopia. Marka waxaa u malaysaa ciyaaryahanada waqtigaas inay dayacnaayeen. Hadda Cali Shiine waxaa laga rabaa in uu arrinkaas priority ka dhigo. Haddii uu xiriirkaa inuu qurxanaado Soomaaliya oo dhan jacaylkii dareento la rabo, waa in badqabka ciyaartoyda laga taxadiraa, waa in ay timaadaa in a way professionalism inuu meesha yimaadaa, technical departmentiga oo fadhiidka ahaa uu socdaa, ciyaartoyda laga dhigaa, maxaa ku idhahda, epicenter. Waxaa arkaysa ciyaartoyda oo xitaa dhadhacay marar qaarkood hadda ciyaarta ugu horreysay ee Algeria. Why? Because ma haystaan agabkii loogu tirigalay. Marka waxyaabo oo la sameyn karo weeyaan, laakiin waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan dhaqamo hore oo xun aa jiray oo, maxaa ku idhahdaa, aan wanaagsanayn. Hadda waa in, maxaa ku idhahdaa, wixii dhan zero laga soo qaadaa. Yaasiin iyo culimmadii uu, maxaa ku idhahdaa, uu hogaaminayay waxay Soomaaliya u horkaceen, maxaa ku idhahdaa, qurux cusub. Ma umalaynaysaa goolkaas inuu dhalan lahaa haddii uusan Yaasiin uusan fahmi lahayn? Waxaa jira wax la yidhahda Romfstolse. Haddii uusan fahmi lahayn kubaddaas oo asaga helaya oo uu la sheergaraynaya saaxiibkiisa Sweden ka yimaaday, goolkaas maan dhalin lahayn. Marka ciyaaryahanada waxaa loo baahan yahay in laga soo dhiso xagga maskaxda, macallimiintana ay noqdaan macallimiin ayaga diyaarsan oo u diyaarsan mustawaha ee, maxaa ku dhahdaa, hadda kadib ciyaartoyda ay u tegayaan. Marka waxaan u malaynayaa in intaasaa kusoo gabagabeeya.
Waa mahadsan tahay, Ciise. Waxaa uu Ciise ka mid ahaa generationkii Soomaalida ugu horreeyey dagaaladii kadib xulka qaranka ku matalo koobab caalami ah. I think ciyaartii ugu adkeeda ciyaarteen maxaa Ghana u malaynaya. Marka Yaasiinna waxaan rajeynayaa inuu noqdo xulka ugu horreeya Brazil ciyaari doono, insha Allah. Wuu mahadsan yahay Ciise. Maadaama aan jaaliyadda Soomaaliyeed baa kulankan Yaasiin kusoo dhaweyneyso, waxaan markaan u yeerayaa mid ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaalida Norway, Master Saciid, oo aan dhihi lahaa bal aabbaa tahay, oday baa tahay, bal magaca jaaliyadda maxaan u tari karnaa xulka qaranka, maxaa waajib oo na saaran, maxaa aan ku darsan karnaa horumarkaas socod? Soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinaa imaanshaha wejiyaasha quruxda badan leh. Marka koowaad waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Yaasiin wuxuu ahaa wiil yar oo na matalayo oo Norway ku dhashay oo magaceenna maaragtay kor u qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa horta tan dhiirigelin way ugu filan tahay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa Yaasiin inuu haysto Maama Sahre Iidle oo ah hooyo adag oo u dhabar adeegtay aabihiis, walaalihiis oo garab taagan, famil ballaaran inuu ka dhashay, maasha Allah, oo intaan iyo in ka badan aanan intaan annaga hadda aan u muujinayn in ka badan u muujinayo daily, insha Allah. Way mahadsan yihiin dhammaan reer Cabdiraxmaan. Maama Sahre waxaan leenahay adna kolley meel walbana waa lagaa arkay, waa lagaa yaqaanaa meeshaad joogto. Insha Allah Ilaahay kula garab galo. Yaasiin waxaan ka rabnaa maaragtay laba arrinaan aan leeyahay keliya. Marka hore waa ku faraxsanaa, waan u hambalyaynaynaa. Annaga wixii nagu aadan, insha Allah, reer Oslo ahaan, family ahaan, waa qaadanaynaa kaalinteenna, muuq iyo maqal iyo joogto intaba. Waxaan kaa rabnaa inaa maaragtay sida hadda uu ka hadlay, maxaa la dhahaa, Ciise, hadda waxaa u muuqataa, maxaa la dhahaa, maanta adduunyadana waa lagaa yaqaanaa. Waxaa la rabaa inaad hurdo fiican heshid, inaad maaragtay training samaysid, inaad jirkaaga dhistid. Hurdadaada waa muhiim, inaadan dhafrin oo TikTok iyo wax kale iyo howl kale aa ku dhafrin. Mas-uuliyad weyn aa qaad sida madaxweynihi oo kale taad. Marka waxaana rajaynaynaaba sportska lacag badanaa lagu helaa inaad taajir inta noqotiin aan buutafoori idiin noqono, insha Allahu tacaala. Next time iyadoo son ay tahay oo ballamo adag la leeyahay oo Maama Saare aan ballamo la leenahay oo xaafadda usoo socono, ay teleefon ii soo dirtay, waxay tiri waxaan rabaa arrinkaas inaan aado. Faatixadaan kusoo daba dhigaynaa insha Allahu. Marka waa ujeedaa howl cayaar cayaar maaha. Weliba hooyo Soomaaliya oo intay wiil dhashay banooni u dirto haddana daba kacdo oo daba socoto, waa wax oo waxaa waaye oo bilow waa ee hooyada ay bilowday. Marka maasha Allah, hooyo fiican haysta, Ilaahay kuu daysto. Adiga waxaan kaa rabnaa dadaal oo dhinac walba ah oo maaragtay aad ku talagashid inaad nin xooga noqoto. Haddii jag lagu siiyaa iska dhicaysa dhibaato waa wax protein inaa cunto waa macaan iyo balaayo iyo ka dheerow, howl adaga kuu taalo. Marka qaranka Soomaaliya cayaar cayaar ma aha. Jaa already madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ogyahay, waa la tartamaysaa haddeerta, waa ka magaca dheer tahay. Marka insha Allahu tacaala garabkaagaa nahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa meesha meel ka sarreysa aa gaartid adigoo 17 sano jir iska dhaafay, adigoo insha Allahu tacaala 20 sano aan gaarin rabnaa inaan lagugu tartamo, la dhaho ninkaasaan maaragta rabnaa, ninkaasaan rabnaa adduunka dhan. Annaga magacay noo tahay Norway ahaan, family ahaan magacay noo tahay, reer Cabdiraxmaan magacay u tahay, Soomaali ahaan magacay u tahay, muslimiinta magacay u tahay, dhinacyo badan markii laga fiiriyo. Marka insha Allahu tacaala sawirka qurux badan adigoo xoogaa nin dhisan oo maaragtay jag haddii lagu sii aan dhiciyno jag iska siin karaa rabnaa insha Allah. Next time hadduu Ilaahay idmo waa inaad ku dadaashaa cuntada aa cunaysid, wax protein leh, wax ku anfacayo aan macaan lahayn, oo maaragtay aad ku noqon kartid nin adag insha Allahu tacaala. Waana haysaa wadadeedii. Wiilasha kalena waxaan rajaynayaa Soomaaliyeed inay ku daydaan kuweyga, kuwa kale oo aan adeerka u ahay, abtiga u ahay. Soomaalida waa isku mid kolley. Waxaan rajaynayaa gabdhaha naftirkooda inay ku daydaan. Wax mamnuuca ma aha oo diinta Islaamka ay mamnuucday in banooni la cayaaro. Marka waxaa laydinka rabaa inaa maaragtay insha Allahu tacaala aad dadaashaan, ilmaha maaragtay ee u noqoto favorite insha Allah. Inta meel kale la taagnaan lahaa in banooni la cayaaro, it's okay, no problem. Wax ilmaha hoollaa la sameeya, annaga naftirkeena inaan cayaarno waayo oo maaragtay aan fadhiga ka kacno, iskuleyno oo maaragtay aan dadaalno si aan caloosha u goyno oo aan maaragtay training ay noogu noqoto. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Okay, wuu mahadsan yahay Yaasiin. Waxaa ilaa haddaad inaadan baro Maama Saare aad baa sawirkeeda muuqato maleynaya, laakiin ninka Yaasiin kala fadhiya waa Aaba Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Yaasiin aabihii, oo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ka mid ah. Isagana waxaan rabnaa wejigiisa aad barataan markaa magaciisa maqashaan. Oo maamadan oo joogta oo maleynaya. Sida uu Siciid ka dhawaajiyey, qofka hadduusan haysan family stabiila oo hagaagsan oo ku garab taagan oo dhaqaale kula garab taagan oo motivation kula garab taagan, waa adag tahay inaad horumar gaartid, ha noqoto xag sporti ama xag waxbarasho. Hadda waxaan u yeerayaa oo bahda isboortiga ka mid ah oo jaaliyadda Soomaalida Norway, ninka la yidhaahdo Axmed Gurey Oo odayaashii hore kubadda ciyaari jir ka mid ah dhalinyaradii cab okay, qoraalka raalli ahow, Cabdigurey, magacayna qalda, soo dhawow. Bari doontid maadaama kubadda hore usoo ciyaari jirtay oo haddana aad aragtid ama aad daawatay ciyaarihii hadda, bal wixii aad aragtay oo aad leedahay halkaasay wax ka khaldanayna hala hagaajiyo iyo motivationkaaga, soo dhowow, Cabdigurey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa layga lahay, laakiin odayaala fadhiyaan waase xoogaa maaragtay marka ciddaan familka ahaa horta idin kaaga sheekeeya Zaare Ile iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa jira horta cayaartoy uu ahaa jira. Waxaan iskula dheeli jirnay meel la yidhaha suuqa xoolaha, wariiley rag ugu cadcadag ahay. Saare asiga marka isguursaa cayaartay ku jeclay. Asaga iyo adeeryaashiis waxay ahaa ragga ugu khatarsan wariigle laga yaqaano. Marka Yaasiin meeshaas oo farax ka keenay horta cayaarta. Tan labaad, macalinka naftigiisa oo macalinka u ahay iyo anigana isku gurubaan ahayn, waa isla cayaari jirnay. Macallin fiican waaye, waqti fiican waa qaaday, waana meeshii laga rabay waa keeyey. Marka waxaan usoo naqaynaa bal jaaliyadda Norway usoo naqaynaa. Aniga waddankaan markaan imid ma la ciyaari jirin, xoogaa dadka sheeko kale ku jireen, wax cayaaraa la weysnaa jiray. Aniga iyo ninkan Calisow, Cali Macalin, Cali Gaas, oday waayeelo hadda xoogaa naga xanuunsa, Allah caafiyo, ayaa waxaa isku dayi jirna bal inaan dadka isu keenno. Muddaan isu keenno horta maanta waxaa waaye tacabkeeda beertayna waa guranay maadaama uu Yaasiin uu yimid. Yaasiin keliya waxaan rabnaa Yaasiinna badanaan u baahana haddii Alla yidhaahdo. Hooyooyinkana waxaa waaye da' lagu xisaabtama adduunyada. Inta uu wiilkaas yarkaa oo kale hadda markuu jiro kale ayaa aada loogu adkaa in lagu tarin gareeyaa loo baahan yahay. Yaa la naqanin macnaa qofku markay weynaato eber waaye, ma loo baahno. Waxaa waaye cunuga intuu yar yahay ayaa laga faa'iidaystaa. Iskool walbana waa leeyahay, waa ogtihiin iskoolaadka galaas walba waa leeyahay. Saare Iile qabo baa kusoo dhacay maanta inay Algeria tagto, qarankeeda Soomaaliya dhan ay difaacdo. Waxaa u keenay roobay usoo dhibtootay, wax walbay usoo dhibtootay. Qofka haddayna soo dhibtoona ma cunaysa. Hadda ma idin sheega, banoonigan waa ka dhib badan, waxaan la sheegaa oo dhan wax dhib badan waa. Ninkan waxa uu soo qabtay qof soo qaban karta male. Ilaahayna waa ku garab galay, waalidkiisa asiga maaragtay khayr Allah ka siiyo. Oo banooniga aa ujeedin wax dhedheela ma ah, wax fudud ma ah. Meeshaas bannaan oo dharka ragga loo gelshay dadku waa iska eedaynaa. Qofka meeshaas gasho ayaa og iyo waxay wuxuu yahay. Marka insha Allah waxaa waaye ha lagu dadaalo seeba hooyooyinka. Waxaan ka baryaa odayaasha waa jiifaan, waa ogahay inaad wadiin ciyaalka iskoolka galaaska niidaa u dhismaysa haddii Alla yidhaahdo. Saare Iidle kalaan u baahana, Saare Iidlayaasha inay bataan sidii Yaasiin u batay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Cabdigurey. Waa isku dhex wadaynaa. Yaasiin baha isboortiga weyn buu ka tirsan yahay iyo bahda jaaliyadda Norway. Marka mar dhow waxaan u yeeri doonaa asagaa, rabnaa inaan bal ogaano dareenkiisa, meeshii markuu tegay wuxuu kula kulmay, dadkii uu la kulmay siday ahaayeen, dhalinyarada kale oo caalamka ka timid oo qurbaha ka tagtay oo in wixii qaabkii iskula hadleen iyo wixii meeshaas ka dhacay. Waxaan malaynayaa xog badan waa u imaan doonaa qaybtaas oo uu Yaasiin noo sheekeyn doono oo nooga hadli doono. Waxaan hadda u yeerayaa Haaruun Xaashi Shiilaal oo ka mid ah odayaasha iyo nabadoonada jaaliyadda Soomaaliya Norway, oo asna bal wixii taageero iyo motivation kaga aadan ka dhiibanay. Soo dhaweey.
Waa mahadsantahay, Saciid. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn waxaan mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay annagoo dad qaraabo wada ah Soomaaliyeed aan maanta kulankaan qabsanayno una qabanayno inaan ku dhiirigelino Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa iyagana ama mahdinayaa dhammaan maamooyinkii, akhyaartii, dhallinyaradii isu xilqaantay xafladdan inay soo qabato. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib walaalayaal dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan hambalyeynayaa dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan.
Mahad ballaaran guushaas taariikhiga ah oo Yaasiin iyo tiimkiisii iyo tababarahoodaba ay soo hoyeen. Wax iska yimid ma ahan, laakiin waa wax taariikhda ku yimid. Marka kuwii sida Ciise oo kale ahaa iyo wixii ka horreeyey iyo raggaas oo dhanna waa iyaguna waa soo dadaaleen dhammaantood. Waxaan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay waa wax isku wada xiran waaye, hambalyo. Oday Cabdiraxmaan, aan Maama Sahra aada uma sheekaysan, laakiin Oday Cabdiraxmaan iyo aniga makhaayadda kama aynan kicin. Rag aan weligood football daawan xataa waa daawanayeen. Taas Yaasiin iyo annaga kul waxa weeye waxa isleeyahayna waa dad macnaha waxaan isleeyahayna ciyaarta waxaa looga guulaystay, waxaa la geliyey ama nasiib ay u yeesheen group adag, groupkaas oo ahaa waddankii hostiga ahaa oo Algeria ah iyo waddankii Africa oo dhan qaaday oo Senegal ah. Meeshaas raggii la geliyey runtii waa dadaaleen aan aaminsanahay. Haddii guruubada kale ay nasiib u heli lahaayeen, waxaan qorituur waaye, haddii guruubada kale ay macnaha nasiib u heli lahaayeen, waxaan aaminsanahay inaan usoo bixi lahayn World Cupka runtii. Iyo waxaan iloobay ciyaartii ugu horreysay oo Soomaaliya oo weligeed stagekaas imaanin iyo ciyaartii ugu horreysay iyo waddankii macnaha wax martigelinaya. Waa garan kartaa ninkii sports yaqaano, waa garan karaa intaas. Taas haddaan intaa uga baxo hambalyada ah iyo guushaas taariikhiga ah, waxaa weeye dardaaran. Dardaaranka waxaa weeye in macnaha maaragtay da'yarta ama jiilka cusub runtii laga leexiyo waxyaabaha aan fiicnayn, macnaha dhaqanka suuban aan u fiicnayn in laga leexiyo ayuu isboortigu muhiim u yahay. Tanoo kalena aaday u dhiirigelinaysaa runtii, waxay ka qaadanaysaa qeyb weyn. Waxaan kaloo muddo waddankan waa joogay, waxaan kaloo arkay xaafadaha, naadiyada xaafadaha markii ay soo gaaraan ciyaalka 18 jir ma lahan wax kale. Marka taas aniga laba wiil aan leeyahay iyo laba gabdhood. Labadii wiil ayaa footballka ciyaari jiray. 18 markay soo gaareen xaafadeennu ma lahayn. Marka ciyaalkii suuqay iska aadeen, hobby kale yeesheen, biraan qaadaynaa, waxaanan sameynaynaa ay leeyihiin. Taasna waxaa waaye in laga macnaha maaragtay laga caawiyo caruurta oo masalan xaafado ku dheggan oo laha laga yaabaa kooxo qaadanaya 18 jirka ama loo sameeyo sida khiyaarta isboortiga oo kale, si aynan u deeyin. Markaas xoogaa niyadjabaa ku bilaabanaya, waxma noqon karti cunug isleeyahay, wuu leexanayaa. Marka in macnaha dhankaas laga caawiyo oo ay sii wadaan ilaa iyo dhallinyarada cuslaatay ay noqdaan sida anoo kale. Weli oday ma noqon, ninkaa oday ugu sheegay ilaa dhallinyarada cuslaatay. Marku koofiyadda. Marka waa mahadsantihiin, war badan ma hayo. Kolley waxaa waaye wuxuu ii sheegay aabihiis oo kale inuu yahay nin geesiya oo deeqsiya, alla ka cabsina leh Yaasiin. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal.
Qofkii cimaamadii koofiyad qaato oday baa u aqaanay. Marka waa mahadsan yahay Haaruun. Arrinta hadda ka dhawaajiyay oo ah horta kulankan maanta waxaan u sameynaynaa Yaasiin kaliya kuma saabsana, laakiin waxay diraysaa signal ah qof kasta oo wax fiican sameeyo ama noloshiisa horumar ka sameeyo ama dalkiisa u sameeyo ama bulshadiisa u sameeyo wuxuu mudan yahay dhiirigelin iyo in la bogaadiyo, la garab istaago. Micnaheeduna waxay tahay dhalinyarada kale ee Soomaalida ama halkan joogo ama daawan doono ama kulankan ka maqli doono waalidkood inay ogaadaan haddii wax fiican aad qabato sida Yaasiin oo kale, haddaad xulkaaga matasho, in lagu garab istaagi doono. Marka Norway nidaamka kubadda u dhisan yahay waxaa weeye qofku meelo kala duwan buu kusoo bixi karaa, ha noqoto naadiyaasha xaafadaha ka dhisan, ha noqoto akaademiyada kubadda cagaha kubadda, akaademiyadaha iyo naadiyada kubadda cagta. Hadda waxaan u yeerayaa Cabdixamiid, Macalin Cabdixamiid oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta dalka Norway, macalin tababaro kubadda cagta dadka dhalinyarada tababara ah. Waxaan rabnaa su-aasha Cabdixamiid weydiinay waxay tahay, haddaad aragtay Yaasiin iyo sida uu uga ciyaaraya xulka qaranka, guushii uu annaga sumcad ahaan noo soo heeyey, sideen u saari karnaa 11 kaloo Yaasiin ah? Soo dhawow.
Norway oo maanta iskugu timid waxaan ku salaamayaa Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda uu ugu dambeeyey qarankii todoba, haddana ay joogaan hore fadhi Cabdinaasir Ilyas oo maray qaran. Qof ama garoon ku jir, yani qaarna lugtii ay ka dheelaan. Maanta waxaa wariyaashii Sunni Saalax ciyaartooydiisana waa yani jiray inuu yani isboortiga muhiimadda uu leeyahay. Ani ahaan macnaha hadda macalinaan ka noqday, hadda Yaasiin hadda processku maray oo kale, Norway Football Inkludering, macnaha ee tahay fursadda ciyaartooyda waddanka aan u dhalan oo waddamo kale ka imaadeen siday u heli lahaayeen kooxo. Annaga haddaa Soomaali ahaan iyo ajanabigan ahana dhaqaalahana reebo fursadda dhaqaalihii loogu daberi lahayn hadda aan kaloo asagana guddigii kaloo ee guddoomiye ku waxaa la lahaa Cabdirashiid Cabdulle, asagana kolley guddoomiye ku-xigeenka labaad ee asaga lahay aynu fureen jid cusub oo dhallinyaradeena inta wiilkayga ma aha meeshuu fadhiya sii aadi doona insha Allah. Wejiga fursadda waajiyo kale ee waddankan caqabado badanaa jiro ee kooxda markii qofka uu macnihii cunugiisa dheela soconin ee waalidka idiin karno. Waddankan fursado badanaa u furan, haddii uu dhib yahay ka caawi karo wax federation waxa la noqon kartaa kilaabka adiga ka noqonaya guddiga oo fursado badanaa noo banaan, yaan la baqin, soo qaybgala, iska faa'iidaysta. Marka waxaan leeyahay insha Allah garabkaagan taagana sida shalay kuu taaganeen maantana kuu taagannahay insha Allah. Inta baahan insha Allah waa idin garab taagan.
Cabdixamiid wuu mahadsan yahay, waa macallin. Qofkii ilma haysta oo raba inuu helo fursad u helo ama qaabkii ilmihiisa koox kubad cag saxa ugu dari lahaa ama nidaam activity-da ugu helaano, Yaasiin wuxuu la xiriiri karaa Cabdixamiid. Intaan halkan joogto waxaan inteena badan ka nimid Oslo iyo nawaaxigeeda, laakiin waxaa jiro nin nagala soo xiriiray magaalada Moss oo markuu eventiga arkay Facebook la soo geliyey yiri waxaan baabuurkayga shidaal ugu soo shubto intaa u socday inaan kulankan ka qayb galo si aan Yaasiin u tuso garab istaagayga. Oo nin la yiraahdo Mahad ayaan leh oo reer Moss ah Oo bahda kubadda cagtana ka tirsan. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kelmadeeda ku biirsado oo Yaasiin aan anoo Remos iyo reer Viken matalaya aan dhaho waan kula soconay reer Oslo keliya kulama socdaan, meel baa la socdaa. Marka Mahad ayaa la soo dhawow, soo dhawow 5 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu inii sheegay Ismaaciil, bahda isboortigu waa ka nadiif wax wal oo jira oo dunidan ah. Waa maanta waxaa ama inoo ah mid qaranka Soomaaliyeed ah. Magaalada waxaa ku nool Aamin Askar, kolley waad garan kartaa, kolley isboortiga la socota, ka ciyaara horyaalkan oo aan rabaa inaan nagu darsado bahda isboortiga ee Norway doonaa. Waxaan in loo sameeyo nala joogo oo uu ka tirsan yahay xidhiirka ee kubadda. Ciyaartu kama soo hadho isku qofku waxa halka u socdo. Wiilkan waxa uu sameeyey ay u insha Allah sida uu doortay ninkaas inuu isna qaranka Soomaaliyeed u ciyaaro. Matalaya dadka reer Moos oo salaan gaara iyagana inaga sido oo ciyaarta sida u bilaabatay ilaa dhammaadkeedii aan la soconay halka aan joogno. Aniguna aan maanta iga soo go'day inaan imaado Oslo ugana soo qayb gala xafladda.
Mahad, waa mahadsan tahay sidaa waqti usoo koobtaa, wax walba iga fiican, aad waa mahadsan. Yaasiin waa mar dhow u yeeri doonaa, asaga nooga sheekeyn doono kulankii iyo ciyaarihii wuxuu la soo kulmay. Waxaa kaloo jira dhow keeg baa la jari doonaa, yaan la bixin, oo kulanka sideedda insha Allahu aan rabnaa inaan soo xirno, soo gabagabeyno. Hadda bahda isboortiga wali ku dhex jirnaa oo badan yihiin oo ballaaran yihiin, lama soo wada koobi karo. Hadda waxaan u yeerayaa Sharmaake Cali Sow oo ka tirsan odayaashii hore. Hadda oday ku dhaw ay qabsanaysaa, laakiin Sharmaake.
Asalaamu calaykum. Wixii la dhihi la dhahay kolleytaba wiilkeena waxaa leeyahay annaga dhan waa la soconnay. Noqon doontaan Soomaaliyeed Nuur kolleyta familka uu ka dambeeya familkan wiilkan uu soo dhigay waxayna tusinaysaa garab istaaga doonaa hal dardaaran bas SFF in aan maaragta meeshan uga diro oo ah
Kubadda cagta Soomaaliya qaranka reer Norway aad baa ugu badan Waxaa kaloo asagana dadka ciyaaray xulka qaranka u saftay nin la yidhaahda Cabdinaasir. Ma dhunta? Hadalka ma ka dhunta? Cabdinaasir waa ku haysataa kaale kaale. Cabdinaasir, soo dhowow. Ciyaartoyda xulka qaranka u ciyaari. Ilyaas Tiir ha. Cabdinaasir marka hore, Cabdinaasir hadda taagan, Ilyaas baan ku eegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin waa salaamantiin marti sharafta kasoo qayb gashay programkan aan ku taageerayno wiilkeena walaalkeen Soomaaliyeed Yaasiin iyo dhammaan familkii oo ka dhashay ee yacni ma aragtay ayagoon wax jaaliyad ama ururo kaloo Soomaaliyeed ee ka socda jaaliyadda Norway wax taageera aysan ku siinin, intay isqabanqaabiyeen, boorsadooda xirteen, ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo meesha ugu dambeysay la tageen. Taas waa kaga mahadcelinaynaa. Markii aan jaaliyadda Soomaaliyeed usoo gudubno, khaasatan jaaliyadeenan waddankan ku nool ee Norway, waxaa jiro ciyaartooy badan ee kubadda cagta horey usoo ciyaaray ilaa ay haddana jecel inay ciyaaraan ama qayb ka ah, sida Ciise Ilyaas. Nin kaloo waxaa jiro legend oo dadka aysan sheegin inta badan oo meeshaas fadhiyo oo isboortigii Soomaaliyeed gacanta ku hin jiray, ka hadalkiisa iyo meelihiisa dhaadheer inuu gaarsiiyo. Midda aan rabo inaan jaaliyadda Norway u sheegaa waxay tahay, walaalayaalow, waa jiifnaa. Waxaan haysanaa dhalinyaro yaryar oo ka yar 18-ka ilaa iyo 10-ka intuu dhaxli jira, aanan haysanin wax caawin ah. Haddii qof waliba keligeed intay qol isku xirto ay waxa ay hayso ay ayadoo isu sheegto, yacni wax horumar ma samayn doono. Laakiin qof waliba wixii qalbigiisa ku jira haddii uu intuu soo qaado, oo sida adeer Gurey ninkan oo kale, taariikh hore oo asaga uu hore u sameeyo looga sheekeeyaan maqlay, ilaa ay haddana wuu taagan yahay oo dhalinyaro yaryar inuu soo saaro caawiyo. Annaga khaasatan dhalinyarteena yaryarkeena inaan ayaga ku daba feelno, aan hooyooyinkeena Soomaaliyeed caawino, caruurteena Soomaaliyeed iyo hadda koraysa aan caawino. Yaasiin wuxuu inoo furay jid aanan horay Norway looga arag. Qof walibana waxay aaminsaneed inaysan ka qayb noqon karin qaranka Soomaaliyeed ama yacni inaysan dalkeeda hooyo dib u tegi karin, laakiin Yaasiin wuu ku dhiiraday oo meeshii wuu tagay. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaan helno jaaliyad ka madax bannaan siyaasadda, taasoo keliya ka shaqayso isboortiga, si aan xatee aan u dhinno dhallinyarteena dhibaataysan, xabsiyada ku jira, jidadka taagan ee aan wax daryeelka haysanin. Taas waxaa keeni karo, waxaan haysanaa dhalinyar waddankan ku dhashay, wax ku bartay, kuwa ayagoo yaryar imaaday wax ku bartay. Ayagana way u baahan yihiin inay noo shaqeeyaan, annagana waa u baahannahay inaan ayaga u shaqeyno. Keliya waxaa inaga maqan guddigii na qabanqaabi lahaay labadeenaasbo. Soo marka waxaan leeyahay odayaasheena Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda isboortiga, in maaragtay aad samaysataan jaaliyad ka madax bannaan, sida aan sheegay, siyaasadda, taas oo caawinaysa bulshadeena Soomaaliyeed iyo dhallinyarteena, inaanan caruurteenna ka dhaadhicino inuu nationality Soomaali yahay, qarankiisa uu u baahan yahay, asagana ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina kulleysa waxaan u mahadcelinaa guddoomiye Cali Shiine oo jaaniskan inoo siiyey wiilkeena Yaasiin, kaas uu kaga mid noqday xulkii qaranka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa inaan helno hal xul oo dhammaystiran oo ka yimaado jaaliyadda Norway. Dhammaan waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la badan yahay. Horta halkaas waxaa fadhiya nin waxaa jiro baada isboortiga ka tirsan oo isqaray, laakiin waa sheegaya, Sunni Siciid Saalax, odayaasha hore isboortiga ka tirsanaa. Sunni wuxuu yidhi, "Niyow, maanta adaa i matala." Marka Sunni anaa matalayo. Hadda laakiin waxaa u yeerayaa Ilyaas oo laacibiinta hore xulka qaranka ka mid ahaa. Ilyaas naanees kuleeda ma sheega. Ilyaas asna xulka qaranka u ciyaari jiray. Ilyaas Tiir, soo dhowaadna.
بسم الله، السلام ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadla meeshan iskaan keenay. Waxaan u mahadnaq quruxda badan dadka soo qabto, soo qanqaabiyey. Waxaa kaloo mahadleh dadkan sharafta leh oo kasoo qayb galay.
Haddayna xalfadda naqan kasoo qaybgal ma qurux badnaayso. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Tan labaad waxaan ku darsanayaa laba kalaam. Waxaan u mahadnaqayaa Yaasiin dadaalkuu muujiyey. Yaasiin wuxuu haystay garbo waalid ah, wuxuu haystay walaalayaal, wuxuu haystay dad aad iyo aad isboortiga u yaqaano. Shalay markay baxayeenna familka keliya ayaa garanaya. Maantana Yaasiin waxaa gartay adduunka dhammaa laga yaqaanaa maanta meel walba ay Soomaali joogto. Marka waxaan dhihi lahaa reer Norway fursad baa noo bilaabatay. Afar dal oo Canada iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo Norway ayaa ka qayb gala sabatiinka. Sanadka dambe waa inaan ku yeelanaa saddex afar, aan tirada sii kordhinaa, qaramada badan yihiin. Insha Allah waa inaan dadaal muujinaa. Norway waxaa jooga ciyaartooy badan oo soo matelay qaranka, daruufo adag ku soo matelay. Alxamdulilah, maanta miraheedu waa aragnaa. Yaasiin oo ku nool Yurub meesha u dambaysa inuu ka baxo dalkii Etoobiya tago, Nigeria u sii gudbo, soona ciyaaro ciyaar qurux badan aad u sareysan soo bandhigo. Waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay mar walba hambaleen iyo dhiirigelin. Xalfadan in ka badan u baahan tahay. Waa dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda isboortiga ma hadal badno, marka hadalkooda waa kooban yahay, lugtay ka hadlaan. Mar dhow Yaasiina microphone-ka siinayaa, isagaa nooga sheekeyn doono Reisen fra her til Algeria. Laakiin waxaan ka hormarinayaa dhalinyaro maantana ka celcelinaynay Norway dadka Soomaalida deg. Horta gadaal hadal baa ka socdo, waxaan rajeynayaa in hadalka uu yaraado, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan hadda u yeerayaa dhalinyarada Norway Soomaalida ku nool 50%, 60, 70 waa dhalinyaro. Marka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida Norway, Cadnaan Maxamed, dhalinyarada ku hadli doono. Kadibna waxaan u gudbin doonaa Yaasiin, kadibna cake baa la jari doona, ayaan laga tegin hadhow.
Mahadsanta. بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aadan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago. Waxay ii tahay sharaf, cisi iyo karaamo inaan soo dhaweeyo walaalka Yaasiin. Waxaad nagu matashay runtii meel ama stage muhiim ah oo Soomaaliyan weligeed aysan hore u gaarin. Aadan ugu faraxsanahay, waana rajaynaynaa inay Yaasiimo badan noo soo baxaan insha Allah. Waana ka shaqeynaynaa, waana kula dadaali doonaa haddii aan eegno. Mideeda kale, waxaa ogtihiin Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, maamulka, qabyaaladda, musuq maasuqa iyo probleemadan haysto. Meesha maanta aan soo gaarnay waxaan dhihi karaa waa meel aada u weyn. Waxayna caddaynay quality-ga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inaysan caqabad celin, dowlad la'aan iyo problem kastoo na haysto, inaan nahay dad hadday helaan fursad ka faa'iidaysan kara. Waxaan rabaa marka ka jaaliyad ahaan inaan isku duubnaano oo aan mid noqonno oo aan ka faa'iidaysano fursadaha aan annaga haysano oo aan ku dadaalno carruurteenna iyo dhallinyaradeenna si aan u helno dhalinyaro badan oo qaranka insha Allah iyo meelo kale oo nagu metela haddii aan eegno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay. Horta intaan u gelin qaybtan oo aan Yaasiin kusoo dhaweyn, waxaa jiro walaal nala soo xiriiray oo yidhi waxaan meel yar ooga imid inaan Yaasiin siiyo hadiyad. Wuxuuna yidhi waxaan jeclaan lahaa in la hormariyo maadaama aan shaqo ii bilaabanayso mar dhow. Marka ninkaas wuxuu Yaasiin hadiyadda ku siinay gaarka ugu xushay asagaa noo sheegayo, Sharmaake Cali Xuseen. Sharmaake, horta hal daqiiqo noo sheeg hadiyadda wada waxa ku jiro iyo sababta Yaasiin u siinaysid.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Yaasiin sababta hadiyadda ku siinayo maxaa waaye, aabihiisaas ag fadhinay, maadaama TikTok aa isticmaalo, TikTok aan fiirsanayo waxaan ku dhahay aabihiisaas ag fadhiyay. Markaas waxaan ku dhahay wiilkan Soomaali waa ee qaranka u ciyaaray, laakiin views badan aan ku helay, laakiin aad iska siina. Marka ani Yaasiin inoo dhala ma malaynaynin. Waa is ag fadhinay, waa is ag fadhinay. TikTokeyna muxuu maraya 3000 camal, haddana yahay 20,000 miya oo maroyaabo. Marka Yaasiin aabihiisa saaxiib nahanay, maadaama oo anigana kor ii qaada, asigana views badan aan ku helay oo Soomaalina i baray. Marka waa inaa hadiyad guddoonsiiyaa dhaqaalaha ka sameeyey. Marka TikTokeyga lacagaa ku jirto, lacagta ma la bixi karin, because waa hadiyad, waa inaan siiya asiga. Marka hadal badan horaa loo yiri, marka hadal badan hama buuxsho. Marka hadiyad qaali ah wadaa insha Allah, maadaama Arsenal waa lasoo taageerno amalayaa ya Premier League waan qaadanayaa.
Yaasiin, soo istaag, soo istaag, soo istaag.
Hadiyadda ugu horeyso waa kutub, wax ugu qaalisan oo maanta hadiyad lagu siiyo waa Qur-aan Kariimka. Marka insha Allah hadiyadda ugu horeyso waa kutub. Hadiyadda labaad waa Arsenal match of the match. Hadiyada kale waa sharafka Arsenal, waa inuu Arsenal taageeraa. Marka ka badan oo istaahilaa insha Allah, laakiin tan kale waa la qarinaa, aniga asiga inoo dhexeysaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sharmaake, waa mahadsan tahay. Shaqadada haddii aad aadin waxaa u sheeg.
Hayo, inaan ila joogo oo keeg inaan ila joogo waan jeclahay, laakiin wixii video waa liisoo diraa maadaama aan TikTok aa isticmaalo, because caana noqday. Maamada maalinta aad sababka degaysay qofku wuuray soo dhigaan ahay 50,000 follow waa ku helay maalinta. Mar kasta oo aan miiteenaye oo exercise sameynaya waa soo dhigay. Shalay ana markaa is soo dhigay follow isii jirto ma jirto, laakiin asa markaa soo dhigo, maasha Allah, hawada u socdaa. Marka Oslo koraa loo qaadaa. Assalaamu calaykum.
Sharmaake u sacabee, si fiican u sacabee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha ka bilaabo. Alxamdulilah, meeshaas ka bilaabo. Waa mahadsantihiin familkayga dam, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ciyaartooyda dam, qof kasta ani daaweynaya, qof kasta meeshaan imaaday maanta. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Ani oo Ethiopia ka degaya waxa u aaday wiil waxna Soomaali ka aqaano, laakiin wax ka soo laabtay rag. Alxamdulilah. Nasiibkee maheen waa soo baxnay, laakiin mar kasta la sheego waa alxamdulilah, ase horumar fiican insha soo helaynaa. Okay.
Ciyaarta koowaad see?
Okay. Jeg kan snakke om første kamp og etter en hvordan jeg var kjemperedd på bussen og begynte å svette før kampen. Kampen hadde ikke startet engang. Men vi var i garderoben, profesjonelt opplegg, drakt hangt opp, alhamdulillah. Så etter en nervene begynte å gå ned, begynte å oppvarme. Alt ble bedre. Mange så på, tror det var mer enn 20 000, så det var veldig mye nerver. Men med en gang kampen startet, så etter en spilte vi som vi gjorde, prøvde vårt beste, men dessverre fikk vi ikke som ledde til mål. Etter kampen så måtte jeg test, dessverre. Det var kjempetrist siden jeg tapte nettopp kamp, så må jeg pisse i en kopp. Så vet du. Men ellers, andre kamp, det var mye bedre siden alle trenerne ga veldig bra tilbakemeldinger og ba meg spille ballen frem.
Jeg kan si jeg også var litt redd første kamp og spilte mye bak, men alhamdulillah, andre kamp var mye bedre. Fikk ballen gjennom midten og ga den videre, og vi gjorde det veldig bra den kampen, men dessverre fikk vi i hvert fall første poeng i Veteran Afrikamesterskapet, som veteran er historie. Første poeng som er historie, og det er jeg veldig glad for. Aniga xataa waxa aad iyo aad ku faraxsanahay inuu matalo xulka qaranka 17 jirka, ciyaartoyda dam magaca dam waa sheegi karaa, saaxiibayaal fiican soo helay, alxamdulilah. Macalinayaasha dhan xataa waa mahadsantihiin, Macalin Nuur, gudoomiyaha Cali Cabdi Shiine, maasha Allah, aboowe Cabdimaalik iyo Maxamed wax badan i caawiyeen, hooyo ani garabka istaagtay, wax fiisasay matchka dam id waa istaagtay. Ani marka ani ooy rabo marka laga gadaay iida joogta, iida joogta, maalin kasta, maalin kasta, alxamdulilah. Abaayaashay Yasmiin, Yusra, Yaquud, ilmadoo dam kuwa fiisan, alxamdulilah, Xamse, Cumar iyo aabo Safaldi.
Soomaaliya ciyaarihi aad soo ciyaartay iyo levelka Norway maxaa
Hva som er forskjellen?
Forskjellen på veteranlevelet i Somalia og her i veteran Norge, jeg kan fortelle tre ting på det. For det første, Somalia, de i hvert fall på landslaget, jeg var veldig sjokkert, men de blør for drakta, blodet deres koker, og vet dere, de elsker waddanka dem kuwaas oo jecel yihiin ila matalamaan. Laakiin Norway meeshaan system dhisan fiican waaye, qof kasta serious waaye, det er bra trenere, så vet dere, det er stor forskjell fra Somalia til Norge. Jeg kan si veldig Norge er mye mer profesjonelt. Det er satt opp bra. Men Somalia, det har nettopp startet. Vi har åpnet en ny vei, så vi skal bare fortsette fremover. Og jeg har åpnet den nye veien jeg har åpnet, er vet dere, en inspirasjon til unge små gutter og jenter som vil, vet dere, spille fotball, inshallah.
Fortell om opplevelsen, fortell om stadionet.
Opplevelsen var helt sykt. Jeg kom jo fra, vet dere, en liten bane der ikke mange kan sitte engang. Ikke mange som ser på. Men til slutt hopper jeg til en bane med 60 000 sitteplasser. Fans som skriker mot meg, som vil at, vet dere, hjemlandet dem skal vinne. Så vet dere, flere tusen, 100 000 folk som ser på meg på YouTube. Den hoppen fra Norge til Somalia-landslaget var helt syk. Men jeg tok den på brystet og så fortsatte frem. Og så vet dere, det jeg kan si med spillerne, alle spillerne, de tok meg godt bra. Første gang jeg var i Etiopia, de, vet dere, jeg satt alene, jeg husker, i lobbyen før trening. Kapteinen kom bort til meg og sa, vet dere, kom sitt med oss, vær med oss. Som at, vet dere, vi skulle bli bedre som et lag, bli bedre kjent og bli bedre venner. Og alhamdulillah, det ble akkurat det. Jeg fikk veldig bra, vet dere, connections og, vet dere, relasjoner med alle spillerne, trenerapparatet, og det drivet meg frem. Jeg fikk mer motivasjon, og jeg ville spille bra for dem. Jeg ville spille bra for mine gode lagkamerater. Vet dere, og så dro vi videre til Algerie. Trening var ganske hard, men jeg fikk til slutt bedre kondis, alhamdulillah, og fortsatte frem. Og så, vet dere, etter treningen der så spilte vi de tre kampene, og dessverre gikk vi ut, men vet dere, vi fikk lære mye. Og som jeg sa, dette er en ny vei, og vi har åpnet den for mange andre, og jeg håper mange andre blir inspirert av min jobb, den jeg prøvde å gjøre. Så tusen takk til alle sammen.
Saaxiibada kusoo yeelatay.
Ciyaartoyda Soomaali joogan, annaka wax ku hadlanay Soomaali bis, laakiin hal nin aan raba ila ka hadlo, Diini Maxamed Daahir, ninka goolka dhaliyay marka Congo bareejo ka helnay difaac. Asaga Ingiriis fiican haysta, meel muu ka sheegayay, laakiin ani xataa Soomaali badan waa kasoo bartay qof kasto. Ani oo Soomaali xataa hadli karin Ethiopia kasoo degay, as hadda waxa usoo laabay Norway ani oo Soomaali wax yar xoogaa yar hadli karo.
Marka ciyaartu ku dhamaatay oo la kala tagay, dareen maxaa ku galay?
Dareemka ani markii ciyaarta dhamaaday, dareemka waxay ahayd, jeg kan si på norsk, det var ganske trist da jeg skulle dra. Jeg kommer til å savne alle jeg spilte med. De ble som brødre veldig kjapt for meg. Så vet dere, jeg har fått nummeret deres, jeg skal kontakte dem, og jeg snakker med dem. Så vet dere, det var veldig, veldig bra å, vet dere, representere hjemlandet mitt, alhamdulillah. Og jeg forhåpentligvis jeg skal gjøre det igjen i desember U18 inshallah i Kenya. Så bare nå soo duceeya inshallah. Ani horumar badan oo helaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, hadda ma soo noqotay, Oslo soo noqotay, 2 isbuuc ka hor iyo hadda maxaa iskaa bedelay markaa jidka maraysay dadka?
Laakiin meel pitch stadionka dam waaweyn amaano meeshaas. Matchka hore marka Algeria la deelanay, daal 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 lahayd, no wallahi, orod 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 ase meel weyn ahayd, so det var vanskelig å løpe. Jeg hadde første trening maalinta koowaad Ethiopia marka ku tababaranay, caloosheedii xanuunay orodka dam asoo ma tagay, hooyo xataa ma sheegin. Laakiin hadda meeshaan uu soo laabay anigoo wax badan ordi karo, geedyaar yaryar bartay, so alxamdulilah.
Yaasiin, su'aal: tababarayaasha tiimka mid baa ku jiray oo dhalinyaradu ballan qaaday inuu gabar bixin doono.
Bashiir. Asaga wax sheegay qofka man of the match Algeria noqdaan wax soo guuleysanayaan gabartiis oo Brussels degan, 16 sano jir. So marka anaka Congo goolka koowaad marka ka dhalinay, saaxiibkayga Diini Maxamed Daahir asaga waxa uu orday Bashiir, asaga gacanta ku hortaagay, asaga wax sheegay gabartaadiisa. Er det flere spørsmål? Flere spørsmål? Su'aal kale? Flere andre, mange andre.
Jeg har et spørsmål til deg. For du reiser til landslaget. Du hadde eget bilde, ikke sant? Men når du skal vært der, hva som er forskjellen bildet du hadde før, og bildet du har nå?
Det som er forskjell på bildet jeg hadde av meg selv før og nå, er egentlig ganske stor. Før jeg dro til Somalia, visste jeg ikke det kommer til å bli så mange minner, så mange ting jeg kom til å tenke på. Så jeg har vet dere, sett hvordan mine venner i landslaget hadde. Så jeg har kommet tilbake med en veldig stor motivasjon, og jeg skal aldri gi opp å bli fotballspiller. Det er min nummer én drøm, inshallah, og jeg skal få den. Ok. Og jeg vil også, vet dere, snakke om min storebror Omar Abdirahman. Han har vært der helt siden jeg startet å spille fotball. Han har inspirert meg fram og, vet dere, vist meg hans veier. Han var selv en god spiller da han var på min alder, men dessverre gikk det ikke fram for han. Men han prøver å hjelpe meg, og at jeg ikke skal gjøre samme feil som han gjorde før.
Det er en som har spørsmål til deg.
Hva var siste meldingen fra treneren fra Somalia gitt til deg?
Ja, siste melding som du fikk fra han.
Siste melding jeg fikk fra treneren var at det var ikke noe så spesielt, men han håpet på å se meg igjen, inshallah. Og han, vet dere, vil at jeg skal fortsette den gode jobben jeg har gjort, alhamdulillah. Og vet dere, bare fortsette å stå på, og så spille fotball bra her. Og så forhåpentligvis en dag komme tilbake til det landslaget og, vet dere, representere dem bra. Ja.
Yaasiin, siste spørsmål. Siste spørsmål. Ung mann, 16 år. Ser du for deg at du skal fortsette å spille på somaliske landslaget?
Inshallah, jeg har kjempelyst til å spille for mitt hjemland.
Og vet dere, kanskje det ikke var, vet dere, så bra opplegg med xiriirka kubadda cagta Soomaaliya før, men det har blitt mye bedre framover i årene. Som vi ser nå, Somalia U17 spiller, vet dere, en Afrikamesterskap for første gang i hvor mange, 50 år. Og vet dere, det var en stor ære å være med på laget, spille og, vet dere, få første poeng, første mål. Så alhamdulillah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdimaalig Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaan ahay Yaasiin walaalkiisa kaweyn. Runtii maanta xaflad qurux badan ayaa noogu soo idlaatay caasimadda dalka Norway ee Oslo. Runtii dad badan oo qurux badan ayaa kasoo qayb galay oo ku dhiirigelinaya Yaasiin inay, maxay ahayd, hor u sii socdo. Runtii aadna waxaa ugu mahadnaqaynaa meeshan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Cali Shiina iyo runtii jaansiga oo u furay dhalinyarta oo Yurubta ku koreyso inay helaan inay xulkooda u ciyaaraan. Aad aan ugu mahad celinayna dadkii kasoo qayb galay kulligooda, anagoon dhehna qof iyo qof, insha Allah. Marka waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allah, kheer kheer iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin.